Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay dhagax dhigeen dib u dhis lagu sameynayo suuqii kalluunka ee magaaladaas Berbera. Warkaas waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Mubaarak Nirig.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa si wadajira u dhagax dhigay sariibad cusub oo ay yeelan doonaan kalluumaysatada magaalada Berbera. Sariibadaasi kalluumaysiga ee magaalada Berbera ayaa waxaa dhismaheeda hirgelinaysa hay'adda GIZ. Xogayaha fulinta dowladda hoose Master Suhayb Maxamed Cali ayaa sheegay in ay sariibadani door muhiima ka ciyaari doonto suuqyada magaalada Berbera.
Sariibadan caalamiga ah ee loo dhisi doono hay-adda GIZ ay u hirgelin doonto kalluumaysatada reer Berbera, waxaa loogu talagalay inay noqoto sariibad muxuu ahaaye caalami ah oo ka forgaraysa baahidii loo qabay meeshii lagu iibsan lahaa kalluunka lagu iibsan lahaa. Waxay kaloo horseed u tahay inaynu horumarino dhaqaalaha weyn ee aynu baddeena kala soo baxno. Waxaanu leenahay sariibado hilib baynu leenahay.
Berbera, taasoo loogu talagalay inay qaadato dhismaheedu muddo 2 bilood ah. Marka
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa isaguna tilmaamay in sariibadan muddo dheerba loo baahnaa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
In maanta magaalada Berbera, magaalo xeebeed ah, laga dhiso sariibad kalluun ama kawaan malay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaalaa sariibadani noqoto tii dadkeena fahamsiisa faa'iidada kalluunka. Waxaan rabaa inaan halkan uga madaqo hay-adda GIZ oo iyadu maalgelinaysa, isla markaa iyo shirkadda dhisaysa. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dowladda hoose inay noqoto dhismahaasi dhismo taya leh oo ay maadaama iyadu la wareegayso ay kala socoto qaabka u dhismay, qaab macquul oo noqdo. Reer Berbera waxaan u sheegayaa qorshaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe gobolka Saaxil wax u qorshaha sanadka cusub in ugu yaraan bishii maalin Berbera kalluun waxaana aan lagu cunin. Saasaa inoo ballana, saana qorshaha ku darsataan insha Allahu tacaala Ilaahay noo.
Sariibadan kalluumaysiga ee cusub ayaa waxa ay door muhiima ka ciyaari doontaa guud ahaanba kalluumaysatada ka kalluumaysata gobolka Saaxil oo aan hore u lahayn sariibad kalluumaysi oo ku iibin jiray suuqyada kala duwan ee magaalada, waana sariibadii nooceeda ah iminka laga hirgeliyo magaalada Berbera. Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Somsa TV, Berbera.